Samaynaysaa. Gacanta qabo. Hotel ma jiro, waa guri dhexdiis. Aayar u soco baa la leeyahay. Nin Bangaaladheysha, ugu yaraan waa Bangaaladheysh, xariif Bangaaladheysha, heestaaba baxaysa.
Wax alla wixii jaanibka walaalkeen Xasan Alwaajidi ama cirdigiisa ama ammaanadiisa wax ka sheegayo, hadeerba ogow, haddaad videogeyga u adeegsato, Ilaahay kuma, anigu kuma cafinin. Ilahay wuxuu doonaa ha kaa yeelo.
Inta aan social media ma hadda videogan u duubeyno, waxaa weeyaan arrin labadan beri ay faaftay oo runtii sheekha oo masaajidka la dhisayay keliya magaciisa asoo nool in loo bixiyo diiday.
Saaxiib, Canadian baanay, half Canadian, half Caribbean. Nin caddaan ood arkayso oo Soomaaliga kaaga badanaya adiga. Ilaahay baa runta jecel. Aniga Soomaaligayga ayaa ka fiican Ingiriisiga haddaan ku dhahdo. Wallaahi anigu dee Soomaali ma kusoo dhex koray. Soomaalida dhaqankooga iyo waxooga dhan ba soo bartay, moogtay. Soomaalida waxaan ka bartay waxyaabo badan oo aan caddaanka ka arki waayey, moogtay. Iminka dee xaggan Carling awoogay baa degan, kii hooyaday dhalay. Ya isaga 2 cisho guriga markii igu hayay wuu soo laagay, moogtay. Waa caddaanoo ma fahmayo dee qiimaha family iyo Soomaalida taqaanay, moogtay.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Laygtu meel dheer bayna gaarsiinaysaa, laygta haynaga hilmaaminina. Xaliimoy, Xaliimo Faarax Majabaasto, Xaliimoy walaalay, markii nin Soomaaliya uu ku guursanayo hoteelka hoteel ugu qaalisan, hoteelka hoteel ugu qaalisan, haddii aan walaalay lagu geyn dahab 100 garaam oo dahab ah, 200 oo garaam oo dahab ah, 50 garaam oo dahab ah, $50,000, 30,000, haddaan lagugu meherinayn, ma garanaysaa? No walaal, ma ciyaarta naga daysaan. Markii nin kale oo ajnabiga kuu yimaadana, ma xataa hotel iska daa, ma guri baa lagugu aqalgeynaya? Macnaha ma fududa naga daysaan walaalayaalow. Cadaalad baa laydinkala yahay. Daaya maalin walba gabdhaha la daaya, gabdhaha la daayaanu haynaa. Ilmaa reer cadaalad sameeya dee. Maanta waa xanaaqsanahay, caadi maahi, waa xanaaqsanahay. Gabar baa arkay, macnaha xoogaa maaragtay, anoo dhan yaa Ilaahay yaqaan. Soomaalidu waxay socotoba culimadii baa loo socdaa. Macnaha TikTok iyo alaabaha iyo social media isku dirkii Sheekh Cabdirashiid Cali, Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Alwaajidi baa qoorta laysu suray. Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Sheekh Cabdirashiid oo aamusi waayo saa afka u furtay. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Halkaasaa la marayaa. Ninkan dhallinyarada ah aad buu iiga farxiyey. Ayeeyadiis macaan waa ayeeyadiis, hooyadiis maaha. Qurba joogta, wiilkaa yar oo intaa la eg oo da'yarta ah oo ajnabiga ah, carruurtiina xataa noocaa xataa ma ka dhigi weydeen. Subxaan Allah, belaa haysata qurba joogta. Qurba joogey yaanu qurba joog miyaan ahay horta? Ah, no, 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 anugu qalbiga kama ahidee, qolof ahaan baan u joogaayo. Anugu qurba joog maahay. Dadka waxaan sheegayaa qolofka iyo qalbigaba qurbaha ka jooga, ah, kuwaasaan la hadlaya. Waayahay, marka koowaad wixii kaftana xagga inaga dhigo. Waxaan ku bilaabaynaa marka koowaad niman dhallinyaro ah oo cabanaya. Gabadhaanay soo arkeen. Bal gabadhaan horta maxay samaynaysaa? Gacanta qabo. Hotel ma jiro, waa guri dhexdiis. Aayar u soco baa la leeyahay. Nin Bangaaladheysha, ugu yaraan waa Bangaaladheysh, xariif Bangaaladheysha, heestaaba baxaysa, heesta baxaysaaba Bangaaladheyshaba iyo Hindi iyo waxaynan garanayn meelahaas. Waa nin Hindiya iyo xaliimooyin kalena meeshay farfadhiyaan. Gabadhii wataa had waxa meesha wada fadhiyaa waa xaliimooyin. Waa iska guri dhexdiis. Gurigii baa daahya lagu xirxiray, shulshul baa laga soo yaacshay. Waa guri dhexdiis. Cadaalad darro meeda? Cadaalad, cadaaladdii meeday? Nimanku nooma cadaalad sameeya, idinkuma cadaalad samaysaan. Mayna xaylinkaan ugu xiri weyday gabadhaa quruxda badan oo sharafta loo saa u ego? Ilaahay Qurayshta ka dhigay Soomaalida sharafta qiimaha leh. Maxay ugu xiri weyday? Cawro waa iyadee day toortay jarayaan miya? Maxay jarayaan? Bal day, bal wiilkaasi hadduu Soomaali ahaan lahaa, saddex wallaahiyood ee Jaamac Qur-aanka, dahab, adduunyo, meel khatara, cajaa'ib, kamkham, aroos aan lagaba bixi karinba, lagaba bixi karinba, oo mag ah, mag baa meeshaas qoorta laysu geliyaa. Halkaana waa kuwaana ilaah bay iga tahayba inaysanba kamaba qasnaba. Ar wiilkaasa, wiilkaas wiilaynu fargashigu u gelinayaa. Day eeg, fargashi buu soo qaaday wataa. Alla balse islo Xaliimooy, Xaliimooy, abbaay, Allah kuu barakeeyo odagaaga, Ilaahay al kuu barakeeyo. Waa kaasa oge afkuu ka dhunkaday. Cawra waa isaga ee warkeedhe. Markaasaan masayray gabar Soomaaliyeed waa taasa, iyaduna fargashiga fargashi bay gelisay shukulub oo nimanka ma loo gelin jiray awal horya. Gaala inaga cilmi badan. Ar waxaan ka wadaa Hindi iyo Bangaladesh inaga cilmi badan, faraha ma isu geliyaan? Ma aqaan muslim iyo gaal wuxuu yahay, hadduu doono waa buudayse, ma qoslaan gabdhaheennu, waa khatare. Ahay isniintii hore buu muslim noqday bay ku oranayaan haddaa weydiisid haddii la doono. Gabdhaha Soomaaliyeed caadi ma. Waxaa Xaliimo ku faraxsan hal mid, alla cadaalad daranaa, hal mid oo oranaysa, mid baaba ooyeysa ka waran, mid baaba ooyeysa ka waran. Hedhux Soomaali maaha miya? Ciddu Soomaali maaha miya? Maxaa qaldan? Maxaa gabadha ka ooyey? Yaa middaan maxaa ka ooyey kale? Waryaa alla yaqaan, waryaa alla yaqaan. Bal waxaan eegaynaa inay Soomaali yihiin. Gamaanta dhurwaagu orodku kaga dhergaabaan maqli jiray. Bal halkan dhegeyso, gacanta qabo, ma maqlaysaan? Iga hubi. War maanaa maleeyey. Gacanta qabo, gacanta qabo, ma aragtaan? Hindiga intaas kuma jirtaa u malaynaya. Gacanta qabo, Hindiga iyo magaalada dhishka intaas kuma jirtaa. Ha nala yaabinin, annagoo dhan isku hadal baan nahay, hal dariiq baan wada maraynaa kulligayo. Hadda wax runa wey, ma been baa la sheegaya? Gabdhow been sheegi mayna dee. Ool Xaliimooyin, ool Xaliimooyin isku dar, dhammaantiin sidaasaad u kala kacsataan markay xaajadu adkaato. Laakiin hadda macnaha waxaa jira fiidiyow shiikhu uu leeyahay oo uu ka hadlaayey dad xoogaa wax kharbuday oo inta lasoo qaatay Sheekh Cabdirashiid lasoo saaray baa jira. Marka labada shiikh bay qoorta isu geliyeen, labada shiikh saasay qoorta isugu sureen, macnaha inuu isaga ka hadlayay bay ka dhigeen. Ilaa shiikhu isagoo ka qayb qaadanaya gabdho inta u yimaadeen, shiikhow masaajidka noocaa iyo noocaas halkaa markiska laga samaynayoba, uu yidhi khayr ku darsada wax. Isagana waxaa laga dhigay muuqaalkii hore uu sameeyey in ma garanaysa. Marka Soomaalida waxba meelna uma fiyooba dee, meelna uma fiyooba, waa aragtaan. Bal waxay la daawada.
Wax alla wixii jaanibka walaalkeen Xasan Alwaajidi ama cirdigiisa ama ammaanadiisa wax ka sheegayo, hadeerba ogow, haddaad fideogeyga u adeegsato, Ilaahay kuma anigu kuma cafinin.
Sheekhayga xabiibkayga Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, arrinta aan social media ma hadda videogan u duubeyno waxaa weeyaan arrin labadan beri ay faaftay oo runtii sheekha oo masaajidka la dhisayey keliya magaciisa asoo nool in loo bixiyo diiday, in dad kale si kale u fahmeen, oo runtii anigu xumaan badan la iga sheegay oo inaan sheekha magaciisa aan dhaqaalo ku raadsanayo iyo wax noocaasi laga hadlay. Marka sheekhii marka waa ila joogaaye, insha Allahu tacaala haddii arrintaas ay jirto ama magaciisa lacag aan ku raadsaday ama anigu sheekha dhib u soo jiiday, insha Allahu tacaala sheekha ka hadlayo. Wabaaraka Allahu fiikum, war badan ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheikha hadalkiisa waxaad aad uga aragtaan in muuqaalkiisa inta la qaaday lasoo saaray shiikhaas inuu ka hadlayo, laga dhigay Waajidi inuu ka hadlayo. Mana aha Ee kamuu hadlayna, wax kale ku hadlaya. Ilaahay baa wax idinka oranaya buu yidhi. Wallaahi Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo qaari ah oo la og yahay martabadda uu ka joogo diinta Islaamka iyo Qur-aanka, nin caalamkoo dhammi dhegaystaan qiraa'adiisa ah, qofka uu habaarayo waxaan u malaynayaa tolow ma nool yahay hadda? Ilama aha baan u malaynaya. Luxuumu lculamaau majnuun, hilibka culimmadu waa sumaysan yahay. Dadka kale oo dhan iskaga galgash, laakiin culimmada daaye. Culimmada in wax laga sheego mamnuuc wey, mamnuuc. Halkana ila eega.
Xabadaan ku rida, daqadaan jebina, guriga ku nooshahay daqadaan ka gela.
Ayadiis. Wallahi ninkan dhallinyarada waa ku farxay, aad baan ugu farxay. Muuqaaladiisaan daawaday, waa sii raacay, ayeeyadiis uunbuu ku dhegan yahay, ma garatay? Waa hees buu soo saaray, iyada heesta waxba kama gelin, ma garanaysaa? Waa ayeeyadiis inay hooyadii dhashay ama in ay aabbihii dhashay. Hooyadii inay dhashay waa laga yaabaa, inay aabbihii dhashayna waa laga yaabaa. Dabcan hooyadii inaysan noqon karin baan u malaynayaa. Hooyadii maaha, inay ayeeye tahay baan u malaynayaa. Ayeeyooyin, Ilaahu ayeeyooyinkayo u naxariiso. Qofkii ayeeyadii soo gaaray waxa weeye waa naxariis iyo nimco, naxariis iyo nimco weeye. Ayeeyada Ilaah u naxariiso. Ay laba xaafadood isku dhegan baan deganayno, iyadoo waxbaan qasi jiray, waxbaan kharbudi jiray. Ilaah u naxariiso. Aabe oo i cayrinaya, qof fawdo badan baan ahay, baan saa ugu soo laabi jiray anoo 160, 160 ah, baan saa ugu soo laabi jiray, dhag dhabarkeedaa mari jiray. Ilaahay baan ku dhaartay, wariga joog, wariga joog, wariga joog bay dhihi jiray. Aabbaay, Ilaah u naxariiso, labadu waa dhintay. Alla maxay iga celisay, alla maxay iga badbaadisay, iyadoo inta badan fawdadaydaa badnayd iyo dugsi goys iyo ay marka sheekadu adkaato bay saasi dhici jirtay. Marka ninkan ayadiis wallaahi aad baan ugu farxay, cabaar baan aad u daawaday. Waayahay, qurba joogta iyo ninkan dhalinyarada ah.
Soomaalida adduunka meel kasta ku noole videogaa daawanaya baan sheegayaa iminka. Luqadda ha ilaawina, iyadina cune.
Ugu yaraan Burco ku dhashay.
Canada joogaa, inan keliya af Soomaali ku hadasha ma jirto.
Inna lillahi wa inna
Canadaan joogaa.
Dadkii Soomaalida ah waxay ku leedahay yow isku ire waxaas ka bax, waryaa maxaa haysaa? Stoora moodaaleen isma fiicnid waalyaas qurbaji ka yimid Soomaali kugula hadlayaa, maxaa haysaa? Ninkan baad aragteen, muxuu ahaa magaciisa kan Minnesota jooga? Bashiir miya? Bashiir Beenaala la yidhahdaa. Saaxiib Canadian baanay, half Canadian, half Caribbean. Nin cadaan ood arkayso oo Soomaaliga kaaga badanaya adiga.
Oh my goodness. Oo ku tababaraya Soomaaliga.
Waa caadi, waan ku barayaa.
Wallahi Marka waxaan ka arkaynaa meeshan inay tahay inaa luqadeena lagu dheganaado, luqadeena hooyo. Soo ma? Yaasiino, aad baad
Ilaahay baa runta jecel. Aniga Soomaaligayga ayaa ka fiican Ingiriisigayga haddaan ku
Wow, wallahi that's unbelievable.
Dembigu maaha Soomaaligana ku hadlo. Soo tuuraya markiiba.
Walaal, waxaad u sheegtaa dadka dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ee adduunka meel walba wada fadhiya, waxaad u sheegtaa like backgroundkaaga exactly quickly baa ku tiri markii
Wallahi anigu dee Soomaali ma kusoo dhex koray. Soomaalida dhaqankooga iyo waxooga dhan ba soo bartay, moogtay. Soomaalida waxaan ka bartay waxyaabo badan oo aan caddaanka ka arki waayey, moogtay. Iminka dee xaggan Carling awowgay baa degan, kii hooyaday dhalay. Ya isaga 2 cisho guriga markii igu hayay wuu soo laagay, moogtay. Caddaano ma fahmayo dee qiimaha family Soomaalida taqaanay, moogtay.
Incredible.
Ee Soomaalida adduunka meel kasta ku noolee videogaa daawanaya baan sheegayaa iminka. Luqadda ha ilaawina, iyadina cune.
Wallahi.
Awohay baa degan buu yidhi, hooyaday dhalay. 2 cisho la noolaa way soo laaday. Dhaqanka gaaladu waxaynu aragnay oo maqalay maaha. Isagu wuxuu yidhi dhaqanka Soomaalida iyo baan aad u jeclahay, Soomaali baan kusoo dhex koray buu yidhi. Cajaa'ib, af Soomaaligu ku hadlayo ciyaalka qurbaha jooga kuweenaani kuma hadlaan, sidaa uguma hadli karaan. Iyada waa rabtaa, waxay rabta waa rabtaa bay leeyihiin. Ah, Madax xanuun waa haystaa, madax xanuun waa haystaa, iska kaa oranayaan moogta. Cajaa'ib, cajaa'ib. Af Soomaaliga carruurta kula dadaala. Ninkan dhallinyarada ah waa aragtaan nooca uu hadlayo iyo sida uu hadlayo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Ugu dambaynna salaada aada.